Dadka inta badan dhibaatada naga qabsata waxaa ka mid ah inaan loo sheegin nooca macaanka ee haya, type-ka haya. Tusaale ahaan, haddii uu qofku type 1 hayo oo nooca koowaad ah oo autoimmune la yidhaahdo ama hidde-sidayaasha jirku ay soconayaan, nooca dee laguma daweeyo kiniino, iraab baa lagu daweeyaa. Marka isagoo qofka type 1 kii haya haddii la siiyo kiniino, dee qofku dhaawac buu sii gaadhsiinaya. Laakiin waa in loo sheegaa qofka nooca type-ka haya. Tusaale ahaan, type 2 hadduu hayo qofka, kiniinaa lagu daweynaya, lifestylekiisana waa la hagaajinaya.
Waa silent killer weeyaan, waa dilaaga qarsoon ama dilaaga aamusan weeyaan. Innaga maxaa bulsho ahaan oo arrinkaas ka noqon karaya ama aan ku macnayn karin arrinkaas?
Kaasuu leeyahay. Ka kale lagu ogaadaa waa kan cuntada ka hor iyo cuntada kadib. Markaa shaybaadhada loo eegaana waa kuwaas. Marka qofka marka macaan lagu sheego, waxa ugu muhiimsanee la eegaa waa waxaan loo yaqaano glycemic targets. Target baa jira qof kasta oo macaan qaba.
Kordhiyey kiisaska macaanka ee soo cusboonanaya, walow aynaan sameynin cilmi baadhis rasmiya ama statistics rasmiya aynaan sameynin, haddana beeshanada inoo imanaya iyo xogta guud ee bulshada taalla inagoo ku qiimeynaya.
Oo wanaagsan ahaa. Urbanization baa la sameeyey, bulshadii magaalooyinkay soo galeen, waxa diet change baa dhacay, wixii la cunayay baa isbedelay, environment climate change baa dhacay, waxyaabo badan baa isbedelay.
Tiir joogto oo shaybaanadeen helino, waxaa aada u farabatay kiisas badan oo noocaas oo aynu helino ama aynu arkin. Maxaynu odhan karnaa waxa ugu badan ee koosgareeyay, maxaynu odhan karnaa, doctor? Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad hada daawadayaal, waa barnaamijkeenii wacyigelinta caafimaadka eed kala socoteen warbaahinteena Hir Media. Toddobaadkan waxay nooga casuumaan Doctor Sadaam Xuseen Cabdi oo ah dhakhtar takhasuska sare ee xanuunada uurku-jirta iyo xanuunada dabada dheeraada ama si kale internal medicine. Doctorka waxaynu toddobaadkan ka wareysan doonaa oo aynu falanqeyn doonaa, bulshadeena wacyigooda ku kordhin doonaa xanuunka macaanka ama diabetes loo yaqaano, oo ah musiibo bulshadeena haleeshay. Sida ay sheegeen International Diabetic Federationkuna, sagaalkii qofba qof dadka waaweyn haleelay, kumanaan kalena ay u dhintaan ama la ogaado iyadoo caafimaad ama xaalado kale caafimaad oo qofka ku sugan yahay ayaan ka wareysan doonaa. Ugu horeyn, doctor, soo dhow.
Waa mahadsantay Axmed Doctore, aad baan ugu dhowahay Hir Media.
Doctor, waxaan ku bilaabi doonaa fahanka guud ee xanuunka macaanka. Ugu horeyn, macaanku waa maxay? Qaybihiisu waa maxay? Inaad xog guud naga saan aan rabno.
Way mahadsantay Axmed. Xanuunkani horta waa xanuun aada u baahsan adduunka. Waxaa lagu qiyaasaa xanuunkan macaanka inay la nool yihiin ugu yaraan ilaa 500 milyan oo populationka adduunka, oo dad aada u badana adduunka oo dhan. Wadamada uu inta badan aadka u saameeyey waxaa kamid ah Asia iyo Mareykanka. Africa taqriiban waxaa lagu qiyaasaa ilaa 24 milyan oo qof inay la nool yihiin xanuunkan macaanka, oo xanuun muddo dheer jiitama ah oo dadku ay la noolaadaan. Dadkeena gaar ahaan iminka muddooyinkii u dambeeyey, berigii hore waxaa caan ahaa dadku inay la noolaadaan xanuunadan faafa ee la kala qaado, laakiin iminka waxaa u badan inay dadkii aad ugu soo dhacayaan xanuunadan raaga ee diabetiska uu ka mid yahay ama macaanka. Waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo taqriiban 2050-ka in ilaa 40 50 milyan Africa ay gaadhaan. Taqriiban lagu qiyaaso ilaa 4 2 to 3% populationkeena inuu ka yahay, maadaama populationkeenuna kooban yahay. Marka waa xanuun sidaa u baahsan. Xanuunkan fahanka laga haysto waxaa ka mid ah in inta badan lagu sheego sonkortu hadday kacda inay macaan tahay. Marka caadiyan sonkortu kacda macaan maaha. Xanuunkan waa xanuun, xanuuno badan baa sababa inay sonkortu kor u kacdo, laakiin marka la odhanayo qofka macaan baa ku haya waa marka laga saaro wixii xaaladda tusaale ahaan sababayay macaanku inuu kor u kaco muddo kooban, oo tusaale ahaan stresska oo kale macaanka kor buu qaadaa, infectionska oo kale macaanka kor bay u qaadaan, xanuunada kale ee muddo kooban jooga macaanka qofka kor bay u qaadaan. Qofka lama odhanayo macaan baad qabtaa, laakiin waa in la xaqiijiyo oo tusaale ahaan ilaa saddex afar test oo kala dambeeya la qaado, kadibna la yidhaahdo qofkaas sonkortiisu persistently si joogto ah ayay kor ugu kacsan tahay. Marka waa heterogeneous baa la yidhaha, xanuuno heterogeneous oo badan. Waxaa ka mid ah xanuunada hidde-sidayaashu ay keenaan oo type 1-ka loo yaqaano oo lagu dhasho. Waxaa ka mid ah xanuunadan type 2-ga loo yaqaano oo macaanka qaybta labaad, oo inta badan xaaladahan lifestyle-ku ay keenaan.
Inay dadku, maxay ahayd tolay, dee gacmahooda ayn odhanayno inay nooca ay u nool yihiin uu keeno. Tusaale ahaan oo kale, dee miisaanka qofku hadduu kordho, hadduu qofku, maxay ahayd tole, yeesho sedentary lifestyle ama lifestylekan aanu qofku u meeldayin wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, exercise ku yaraado, tusaale ahaan oo kale, inay keenaan weight gainka qofka saynu sheegnay. Waxaa keeni karaa in xanuuno kale qofkii pancreaskiisa oo kale ama ganaca meeshan aynu u naqaano xanuun hadduu gaadho, pancreatic disease uu leeyahay qofku, dee sonkortii kor bay u kacaysaa. Xanuuno genetics jira oo iyaguna xanuunada macaanka kor u qaada keena. Marka waxyaabaha keena way badan yihiin, laakiin nooc ka mid ah dadka inta badan dhibaatada naga qabsata waxaa ka mid ah inaan loo sheegin nooca macaanka ee haya, type-ka haya. Tusaale ahaan, haddii uu qofku type 1 hayo oo nooca koowaad ah oo autoimmune la yidhaahdo ama hidde-sidayaasha jirku ay soconayaan, nooca dee laguma daweeyo kaniino, iraab baa lagu daweeyaa. Marka isagoo qofka type 1 kii haya haddii la siiyo kaniino, dee qofku dhaawici buu sii gaadhsiinaya. Laakiin waa in loo sheegaa qofka nooca type-ka haya. Tusaale ahaan, type 2 hadduu hayo qofka, kaniinaa lagu daweynaya, lifestylekiisana waa la hagaajinaya. Noocyadan kale geneticska ee mature onset diabeteska la yidhaahdo, noocyo waxaa jira pancreatopathiska, xanuunada pancreaska ku dhaca ay keenaan. Marka caadiyan mechanismkan uu macaanku u imanaya, doctore, waxa weeyaan, haddaynu luuqad sahlan dadka ugu sharaxno oo la fahmi karo bulshadu, waxa weeyaan jidhkeennu wuxuu leeyahay unug la yidhaahdo pancreas oo ganaca oo highwayska sonkorta ee jidhka kala haga, highwayada u kala haga, oo sonkorta markay jidhka soo gasho meelaha ay marayso ee jidhka meelahay tegayso ayuu kala hagaya. Waa trafficgii sonkorta, waa trafficgii sonkorta. Marka isagu signal kuu bixinaya, dheecaan u diraya. Markaa dheecanadaasi markaa sonkortii qaybna iyadoo ruud ah bay qaadayaan, raw ah, qaybna iyadoo la isticmaali karo ayay qaadayaan. Marka kuwii kaydsamaya waxay ku kaydinayaan meelihii adipose tissueska ahaa ee, maxay ahayd tole, baruur ahaan bay u kaydinayaan. Qaybtii la isticmaali karayna meelihii u baahnaa in loo isticmaalo ayay u dirayaan. Marka waa traafigii sonkorta. Marka markay muddo jirto adigii aad noqoto kiish sonkor oo socda, traafigiina uu shaqayn kari waayo, culays badani saarmo, jaam badani dhaco, wuxuu iska daynaya inuu soo daayo insulintii ama dheecaankii uu soo daynayay. Kadibna waxa dhacaysa inuu adiga ku dhaho adigu isdabar. Waa markaa marka qofku uu glycemiada controlkiisii uu meesha ka baxo, sonkortiisii ay meesha ka baxdo, wixii controlayay, kadibna qofka la yidhaha qofka macaan baa haya. Marka waa adigan iraab qaadanaya, odhanaya aniga shaqadii pancreaska ee insulintii anaa qabanaya. Marka kiishkaa sonkoree soconayaad noqonaysaa. Marka at least waxaa la yidhaha wuxuu tamar gabaa pancreasku marka taqriiban 80% in ka mid ah sonkortii culayskii jirku uu qaadi kari waayo ayuu odhanaya adigu isdabaro, adigan adu yaraaba iyo kaniina qaadanaya. Marka adiga shaqada kuu taalaa marka waxa weeyaan in aad culayskii ka qaadda pancreaska oo aad sonkortii badnayd ee jirkaaga ku jirtay kiish ahaan aad kala saarto oo aad u dirto, maxay ahayd tolay, qaybihii kale jirka, oo miisaankii aad dhinto, cuntadii macaaneyd aad cunaysay aad yarayso, waxyaabihii nooca ahaa ee faraha badnaa aad samayso. Kadibna waa laga bogsadaa by the way macaanka. Diabetic remission wax la yidhaha baa jira oo qofku hadduu controlo weightkiisa, hadduu controlo lifestylekiisa iyo exercisekiisa, uu ka bogsan karaa. Oo waxa soo kacaya step by step uu soo kacaya pancreaskiisii noocaa hadduu yahay type 2-ga la yidhaahdo. Waay ha hadduu yahay. Waayo type 1 iyo type 2 waxay ku kala duwan yihiin labada nooc ee macaanku. Nooc ka midi permanent destruction baa dhacay oo si permanent ah ayuu u baaba'ay pancreaskii.
Pancreaskii.
Ha, oo destructionka autoimmune-ka baa baabi'iyey.
Already waxma soo daynaya.
Marka ka type 1 baa la yidhaha, ka life long buu qofku iraab u qaadanaya. Ka type 2 ga la yidhaha laakiin waxaa jira wax loo yaqaano impaired glucose tolerance, oo waxaa lumaya awooddii uu jirku ku qaadanayay insulin glucose uu ku qaadanayay, oo sensitizationkii cellska ama unugyadan jirka ee sonkorta jirkeena isticmaala ayaa uu ka tegayaa sensitizationkii. Kadibna haddii la soo kiciyo normal bay ku soo noqon karaan, oo waxyaabahan sensitizationka lumiyaa meeshii laga saaraya. Tusaale ahaan oo kale, dee hadday obesity jirto, waa in obesity ama baruurtii meesha laga saaraa. Haddii exercise uu qofku aanu samayn, waa in exercise sameeya. Dawooyinka uu qaadanayo laftirkoodu taasay samaynayaan. Marka typesku waa nooca saasaa loo kala saaraa. Maxaa lagu ogaadaa macaanka? Macaanka inta badan waxaa lagu ogaadaa testis ama shaybaadho. Marka nooca shaybaadhadii lagu ogaadaa inta badan dadkeenu noocyada qaarun bay isticmaalaan, lama wada isticmaalo.
Noocyada ugu muhiimsan inay tahay in lagu ogaado waxaa ka mid ah kan 3 biloodlaha ah ee hemoglobin A1C ga loo yaqaano. Kaasi drawbacks buu leeyahay oo meelo uu false report gareeyaa jira, oo tusaalahaan dadka xanuunada qaar la nool, xanuunadan dhiigga raaca oo kale ee hemolysiska sababa ee dhiigga jarjara, dadka keliya xanuunka leh, dadka xanuunada muddada la nool, dadka reliable ma noqonayo inta badan. Laakiin dadka uu normalka yahay 3 biloodluhu waa sensitive oo waa test aad u wanaagsan weeyaan. Ka kale fast baa la yidhaha, fasting blood sugar. Marka qofku markuu seexdu soo tooso ayaa glucosetiisa la eegaya, kadibna 8 saacadood oo kale isagoo waxba cunin ayaa la eegaya. 126 hadday ka sarreyso, waxaa la odhanaya qofkaas sonkortiisa way kacsan tahay. Nooca saddexaad ee lagu ogaadaana waa isagoo qofkii wax cunay oo imika wax cunay 2 saacadood kadib oo kale ayaa la eegaya. Kadibna kaasna waa inuu 200 ka sarreeya. Marka markuu haa, waa noocyadii shaybaadhada macaanka lagu ogaanayay. Markaasaa la odhanaya qofka waa la ogaaday. Laakiin waxa inta muhiim ah la socodka laftarkooda shaybaadhadu aad bay muhiim u tahay, oo tusaale ahaan haddii macaan lagugu sheego, inaad la socoto nooca macaankaagu shaybaadhkay ku xidhantahay aad isticmaalayso. Tusaale ahaan macaan markuu kugu dhaco, haddii aanad nooca shaybaadhkeed la soconaysa, iminka WHO du ay recommend garaynaysaa waa noocan loo yaqaano continuous glucose monitoring. Marka waa inaad gurigaaga si continuous ula socotaa macaanka oo aad subaxii iyo habeenkii eegtaa, at the same time cuntada ka hor iyo cuntada kadib eegtaa. Taasi maxay faa'iido leedahay? 3 bilood wuxuu miss garayn karaa hypoglycemiada ama dhiigu inuu dhaco sonkortiisu. Haddaad saddexdii bilood un sugtay inaad mar eegto, xiliyadii dhexe oo dhanna marmarka qaarna uu dhacayay, marmarka qaarna uu kacayay, meesha way ka dhex baxaysaa. Ha, ayaa meesha ka baxaysaa. Ha, testigaasi drawbackgaasuu leeyahay. Ka kale lagu ogaadaa waa kan cuntada ka hor iyo cuntada kadib. Markaa shaybaadhada loo eegaana waa kuwaas. Marka qofka marka macaan lagu sheego, waxa ugu muhiimsanee la eegaa waa waxaan loo yaqaano glycemic targets. Target baa jira qof kasta oo macaan qaba ay tahay inuu la kulmo si uu u dawoobo. Haddaanu targetkaa qofku garanaynin ama aanu haysanin, wuxuu riski ugu jiraa inuu markaste glucosetiisii ay khalkhal sii ahaato. Marka waa in dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka iyo dadka bukaanada la noolba lagu train gareeya, loo sheegaa waxa targetsku ay yihiin ama heerka laga rabo macaankaas inuu markasta taagnaado qofka macaanka qaba. Tusaale ahaan oo kale, less than 6.5 ama less than 7 ayaa la recommend gareeyaa in 3 biloodluhu uu ahaado, ma garanaysa? Kan kale ee cuntada ka hor iyo cuntada kadibna, mid kasta wuxuu leeyahay target loogu talagalay inuu sonkortaasi maalintii ay ahaato, habeenkiina ay ahaato. Marka xiliyadan imika waxaa batay waxaa loo yaqaano dee dhangigii baa jira, xumadii baa jirta, stress badan baa jira. Xiliyo waxaa jira qofku kor u kaco, xiliyo uu hoos u dhacaa jira. Waxaa la isla eegayaa markaa targetadii baa la isla eegayaa iyo dawooyinkaad qaadanaysay iyo wixii oo dhan. Marka iminka berigii hore cilada muhiimadda u weyn ee macaanka loo daweyn jiray waxay ahayd in la sameeyo waxa loo yaqaano dadka laga ilaaliyo inuu macaan ku dhaco iyo in miisaanka la controlo. Laakiin iminka way isbedeshay, waxyaaba badan baa isbedelay.
Xasan doctore, faham guud oo wanaagsan baad naga siisay macaanka qaybihiisa, shaybaadhada lagu ogaado, xillimuu macaan noqon karaya. Oo sidoo kale waxyaabaad baraarujisay waxaa ka mid ahaa qofka in sonkortiisu ay kacdaa macnaheedu maaha markasta inuu macaan uu qabo maaha. Waxaa jira dad tusaale RBS-ka ama sonkortooda marka la cabiro ay noqon karto 200 oo kale, mushkilad kale oo ama hawl kale soo haysta ama macaan badan ba cunay, dabeetana qofka markuu eego markiiba lagu jaangooyo ama dadka qaar ay ku jaangooyeen in qofkaasi uu macaan qabo. Marka inaan taxadir badan ka sameyno oo shaybaadhada loogu talagalay saa doctorku inoo sheegaba aynu marno. Aan ku soconnaa doctore, IDF ku ama International Diabetic Federation ku waxay dhowaan sheegeen in sagaalkii qofba dadka waaweyn, sagaalkii qofba hal qof uu ka badbaaday ama aanu qabin xanuunkan macaanka. Waa sidaan ognayna bulshadeena ama waddankeena statistics iyo daraasado caafimaad oo laga sameeyo oo aynu xoogaha ku ogaan karno si aynu wax iskaga ilaalinaa ma jiro. Marka inagoo taa ku salaynayna, maxaad doctor ku macnayn lahayd daraasadaas oo kale ama?
Inta badan xarumaheena baaritaanka macaanku ma establish garaysna, ma lihin xarumo baaritaan ama research qaran oo la sameeyo.
Inta badan chronic diseasekani waa priority-ga inoo ahaadeen xiliyadan u dambeeyey, xataa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada dowladdaba, oo waa waxa ugu badan ee iminka dadkeenu ku sababaya dee dhiig karkan iyo maxay ahayd toolay macaankan. Waa waxa ku sababaya xanuunadan raaga ee stroke ka mid yahay, faaligu ka mid yahay, ee ka mid yahay wadna xanuunku, waa xanuuno badan oo iminka lala nool yahay. Marka data rasmiya ma jirto oo iminka aan hayaa, laakiin inta ugu badan wadamada jaarka oo kale, wadanka Ethiopia ina la midka ah, wadamada Kenya, Nairobi, wadamada dhaatooyinkoodu waxay sheegayaan taqriiban 4% populationka inuu ka marayo areadan jaarkeena. Tusaale ahaan 24 million in Africa uu marayo diabetesku, 500 million inuu globally marayo. Marka waa very xanuun very common ah oo very abundant ah.
Doctor, waxaan eegi doonaa, waxaa jira dad fara badan oo dareema ama xanuunkan iyagoon ogeyn uun mar lagu sheego, iyadoo xanuuno kale laga baarayo ama dhibaatooyin kale oo caafimaad haystaan unbaa hal mar lagu arkaa xanuunkan. Sida dunida laga sheegana waxaa la waa silent killer weeyaan, waa dilaaga qarsoon ama dilaaga aamusan weeyaan. Innaga maxaa bulsho ahaan oo arrinkaas ka noqon karaya ama aan ku macnayn karin arrinkan?
Waad mahadsantahay, doctore. Xanuunkan waxaa jira stages baa loo qaybiyaa ama heerar buu leeyahay. Heerarka uu leeyahay waxaa ka mid ah heerka loo yaqaano pre-diabetiska ama ka hor diabetes qofku intaanu yeelan. Stageska uu maro ay ka mid tahay waxaa ku dhaca qofka wax loo yaqaano impaired glucose tolerance, oo ah inuu qofku awood u yeelan waayo inuu iska clean gareeyo sonkortii jirkiisa soo galaysay, oo stagekii koowaad ah. Marka qofku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano risk factors. Risk factors waxa weeyaan waxyaabo u saacidaya qofku inuu hadhow toole macaan yeesho, oo waxaa ka mid ah in miisaankiisu qofka kordho. Waxaa ka mid ah qofku inuu tusaale ahaan oo kale riski ugu jiro xanuunadan atherosclerotic riskiska la yidhaahdo. Smokingka ka mid ah, qofku inuu sigaarka cabo, qofku inuu xanuuno wadna xanuuna leeyahay, qofku inuu lifestylekiisu sedentary lifestyle yahay oonu inta badan dhaqdhaqaaqayn. Kadibna riskkaasa qofka la eegaa. Waxaa la eegaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin siyaabaha looga hortago, oo tusaale ahaan oo kale weightkaas oo kale, BMI-ga qofka la eegaa. Marka BMI-ga waa body mass index, waa qofka miisaankiisa iyo heightkiisa oo la isku eegayo. Hadduu 25 ka bato, qofkaas wuxuu riski ugu jiraa diabetes inuu ama pre diabetes oo kale inuu yeesho. At the same time wuxuu sameeyaa wax loo screening wax la yidhaha baa la sameeyaa. Marka qofka waxaa lagu screen garaynayaa inuu hadhow toole laga helo marka waxaa loo yaqaana impaired glucose tolerance. Marka 100 ilaa 125 inta udhaxaysa hadduu macaanka heerka qofku uu ku warwareegayo, qofkaasi wuxuu risk ugu jiraa inuu diabetes noqdo. Marka testiska laga qaadaa markay intaa ku wareegaan qofka, waxa fiican inuu miisaanka dhimo, inuu exercise badan sameeyo, inuu dietkiisa hagaajiyo, oo medical nutrition therapy baa la yidhaha dietka qofka, oo vegetables u badan, oo u badan maxay tolay waxyaabahan galka leh, waxyaabahaas inta badan. Kadibna qofku hadda aanu riski u gelin inuu noqdo diabetes. Oo bone healthkiisa la eegaa, miisaanka lafihiisa culayskooda. Waxaa la eegaa sexual statuskiisa qofka, hadhow toole inaanay cillad ku keenin. Waxaa la eegaa vascular complications qofku inuu leeyahay, oo tusaale ahaan oo kale aanu qofku xididadiisu aanay milmin, ma garanaysaa, oonu qofku yeelan jilba xanuun, oonu lugo xanuun yeelan, oonu indhaha aragga daciifin, oonu wadna xanuun yeelan. Marka continuous follow up baa qofka loo sameeyaa markuu riskiska yeesho.
Doctor, isbedelada nolosha ee waqtigu waxay la jaan qaadeen ama ay la socdaan xanuuno aan horey inoogu dhici jirin inay horey inoogu dhacaan, ama kuwa aan markii hore aada u fara badnaan jirin inay farabataan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u fara badanayay xanuunada chronic diseaseska, ama dhiig kar ha noqdo ama hypertension ama macaan ha noqdo ama kelyo xanuun ha noqdo ama waxyaabo la mid ha noqde. Inagoo ku eeganay isbedelada nolosha, maxaad leedahay sababaha ugu waaweyn ee isbeddelka nololeed waddankeena ku ah ee kordhiyey kiisaska macaanka ee soo cusboonanaya, walow aynaan sameynin cilmi baadhis rasmi ama statistics rasmi ah aynaan sameynin, haddana patientada inoo imanaya iyo xogta guud ee bulshada taalla inagoo ku qiimeynaya?
Inta ugu badan, doctore, waxaa loo aaneynayaa un waxa weeyaan hab nololeedka bulshada oo isbedelay. Bulsho waxaynu hayn inta badan reer miyiga iyo xoolo dhaqato ah, bulsho si kooban oo ama teelteela u nool, Bulsho waxyaabaha u badan ee ay qaadanayaan ay ahayd xoolaha nool ay haystaan ee freshka ah iyo environmentka ku hareeraysan oo environment caawinaya oo wanaagsan ahaa. Urbanization baa la sameeyey, bulshadii magaalooyinkay soo galeen, waxaa diet change baa dhacay, wixii la cunayay baa isbedelay, environment climate change baa dhacay, waxyaabo badan baa isbedelay. Marka lifestyle-ka isbedelay iyo nooc hab nololeedka ee bulshada oo isbedelay wuxuu ka qayb qaadanayaa in xanuuno aan iman jirin ay yimaadaan hab nololeedka bulshada la xidhiidha. Waxaa ka mid ah diabeteskan, macaankan oo inta badan dee la xidhiidha qofka iyo habka uu nool yahay iyo wuxuu qaadanayo iyo siduu jidhkiisa uga shaqaynayo. Waxaa ka mid ah cuntada qofku qaadanayo, waxaa ka mid ah dawooyinka qofku qaadanayo, waxaa ka mid ah qofku waxyaabaha kale, geneticskii baa isbedelay oo dee dad badan oo kale oo urbanizationka inoo soo raaco, bulshooyin kala duwan baa inala nool. Marka waxyaaba badan baa loo aaneynaya.
Doctor, waxaa sidoo kale inagoo isla qodobka kusii soconaynaa, waxaa jira dhalinyar fara badan ama caruur fara badan oo laga helayo type 2, macaanka type 2 ahaa. Walow inaan waqtiyadii hore aan odhan karno dee isgaadhsiinta iyo in wax la ogaaday iyo in shaybaadha la helay iyo in dhakhaatiir la helay iyo waxyaabahaasi u adkaayeen oo xog rasmiya kamayn hayn waqtiyadii hore. Haddana waqtigan maadaama xogtii na meel walba taallo, dhakhaatiir joogto, shaybaadhadeen helino, waxaa aada u farabatay kiisas badan oo noocaas oo aynu helino ama aynu arkayno. Maxaynu odhan karnaa waxa ugu badan ee cause gareeyay? Maxaynu odhan karnaa, doctor?
Waad mahadsantahay, doctore. Inta badan dee type 2 saan sheegay waa xanuun la xidhiidha metabolic problemka jidhka ama waxa loo yaqaano habka uu jidhku u wada tacaamulayo, u wada xidhiidhayo. Marka lifestyle problemska ayuu inta badan la xidhiidhaa. Waxaa kaloo la xidhiidhaa waxa loo yaqaano, qayb ka midi waa genetics, qayb ka midi waa environmental, ma garanaysa, oo environmentkii iyo geneticskii iyo wixii oo isbiirsaday iyo immunitygii jidhka, difaacu hadduu hoos u dhaco. Marka riskiskii waa in dadka wixii khatarta gelinayay uun dib loo eegaa. Marka 30 jir macaan laad arkaysaa, 20 jir macaan laad arkaysaa, 15 jir type 2 laad arkaysaa. Waa habkii nololeedkii oo isbedelay, oo tusaale ahaan aan dee exercise badan la sameyneyn, aan cunto loogu talagalay, cuntadii wanaagsaneyd ee vegetables-ka ahayd ama galka lahayd ama cuntadii freshka ahayd aan la qaadanayn, waxyaabo spicy food la qaadanaya, waxyaabo waxaa la qaadanaya package ku jira oo supermarketada yaala oo cuntooyin processed ah, fruits ah. Dietka loogu talagalay in la qaato xiliyadan oo kalena inta badan waa healthy eating pattern baa la idhaha. Marka proportionka la calculate garaynaya, proportionka proteinka, proportionka carbohydrate-ka iyo proportionka fruitiska. Marka inta badan waxaa la imka la recommend garayaa inta badan inay dadku qaataan waxyaabo fruits leh, waxyaabo vegetables ama loo yaqaano khudaar iyo proportion ka mida. Marka waa in 30% oo kale loo kala saara. Marka 30% waa inuu protein noqdaa waxaad qaadanayso, 30% waa inuu carbohydrate noqdaa, 30% oo kalena waa inuu noqdaa vegetables iyo fruits noqdaa. Marka balance diet baa la idhaha. Marka hadduu qofku awood u leeyahay inuu balance gareeyo dietkiisa, waa sax. Haddii kale wuxuu helayo waa inuu isku dayo inuu wax dee aan sokor badan laga helayn oo aan carbohydrate keliya ahayn aanay ahaanin. Mediterranean diet by standardka la recommend gareeya. Cuntooyinka oo kale waa sidaas oo kale. Exercise oo kale boqolkiiba ugu yaraan saacad iyo badh wiigii qofku waa inuu awood u leeyahay inuu exercise gareeyo oo uu jimicsi fiican sameeyo.
Waay, marka inuu exercise wanaagsan
Waa inuu exercise fiican sameeyo, waa inuu diet fiican qaato.
Waa inuu dietkiisa
Waa inuu hab nololeedkiisa oo dhan controlo, waa in waxyaabahan sigaarku ka mid yahay, jaadku ka mid yahay, balwaduhu ka mid yihiin, fadhiga meelaha badan muddooyinka badan la fadhiya ka mid yihiin, waxaasoo dhan waa inuu controlo qofku. Waa inuu awood stresska waa inuu yareeyo, xanuunada kusoo noqnoqonayo qofka iyo geneticskiisii. Wax badan baa u baahan in la isla eego.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena qeybtii koowaad halkaasi inoogu eegyahay. Waxaynu kaga soo hadalnay macaanka qeybihiisa, shaybaadhada lagu ogaado, factorska ama waxyaabaha sababa, weliba inagoo bulshadeena ku saleynayna, waxyaabaha risk factorska u ah, sida waxyaabaha la iska ilaalin karayo. Waxaynu u gudbi doonaa ama aynu barnaamijkeena barnaamijkaa xiga aynu ka dhigan doonaa daweyntiisa, ka hortagiisa iyo xakameyntiisa. Waad mahadsan, doctore.
Waa mahadsantahay.